Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga iyo dalladda Hadhac. Dalladda Hadhac iyo magaceedu way isu egyihiin. Hadhac waxa weeye geed la hadhsado oo la hoos galo oo cadceedda laga galo oo dadka anfaca. Dalladdu, sidaa la sheegay, waa dallad Somaliland oo dhana. Waa dalladaa ku salaysnayn reer iyo qabiil. Waan ku bogaadinaynaa dalladda iyo mas-uuliyiintii gacanta siiyey ee la aasaasay, iyagana waan ku bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Somaliland maanta isbeddel bay doonaysaa. Dalladdu iyo dalladaha la midi iyo dhallinyaradu iyo haweenku, waxaan is leeyahay cidda hoggaamin doonta isbeddelkaa waa idinka. Soo isbeddelka hoggaamin maysaan? Insha Allahu idinkaa hoggaamin doona. Maanta dalkeennu meel adag buu marayaa. Waxaa la doonayaa inaynu dalka badbaadinno oo hoosu dhaca ka saarno oo qabyaaladda ka saarno oo qoqobka ka saarno oo dubudhaca ka saarno. Sidaa daraaddeed, taasi waxay ku imanaysaa un shacbiga Somaliland oo gacmaha isqabsada oo ay tartanku ka dhaxeeyo Somaliland iyo Kulmiye. Sow sidaas maaha? Insha Allahu isbeddelkaasaa hoggaamin doontaan. Xisbiguna wuxuu diyaar u yahay, iyo anigoo musharaxii isbeddel doonka ah, inaan idinla hoggaamiyo isbeddelkaas. Guushu isbeddelku way dhowdahay. Doorashadii maalmo yar baa inooga hadhay. Waxaa la doonaya inaynu si wanaagsan u diyaargarowno oo aynu u quusgoyno cid kastoo hunguri kaga jiro inay doorashada dib u dhigto. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha guulaysato! Dalladda Hadhacna ha noolaato!